Xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa u socda doodo ku saabsan inay abuuraan mawjad cusub oo dalka gelin karta xaalad ka duwan tii Badbaado Qaran ee horraantii sannadkan, kadib markii lagu guuldaraystay in doorasho la qabto. Mucaaradka ayaa hubka qaatay markii uu Madaxweyne Farmaajo samaystay muddo kororsi 2 sano ah, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in maamulka doorashada lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha, ayna degdeg ku dhici doonto doorashadu. Banaanbaxyadii bilowday wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo ee horraantii sannadkan iyo dagaaladii ka dhacay caasimadda waa suurtagelin waayeen in degdeg doorasho ku dhacdo, waxaana uu Farmaajo qaatay 10 bilood oo muddo kororsi ah, isagoo huba inay bilo kale u harsan yihiin maadaama aanay doorashadu si dhab ah u soconin. Kulamo ayaa maalmahan u socday xubnaha mucaaradka oo qaar dalka ka maqan yihiin. Xubnaha qaar ayaa miiska keenay in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka ka gudbiya xilligan adag. Golahaas wuxuu yeelanayaa awood fulineed iyo ciidan, taas oo ka dhigan in mucaaradku mar kale rabaan inay soo celiyaan qorshahoodii Badbaado Qaran. Ciidankii u dagaalamay qorshihii Badbaado Qaran ee bishii Abriil weli waxay joogaan daafaha magaalada Muqdisho, waana mid fudud in magaalada lagu soo celiyo. Mid ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo aan arrintaasi wax ka weydiina waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn inay marti ka sii ahaadaan masiirka dalka haddii aanay dadka awoodda haystaahi rabin inay doorasho qabtaan. Wuxuu sheegay in haddii ay isku raacaan in golahaasi la dhiso, inaanay dhici doonin wixii dhacay bilihii Abriil ilaa iyo Mey, oo ahayd in si fudud lagu qanciyey inay ciidanka magaalada ka saaraan. Wuxuu qabaa inay markaan qasab tahay in dowladnimada laga badbaadiyo dad uu sheegay inay dowladnimadii ka shaqaysiin waayeen. Hadalkaas waxaa loo fasiri karaa in markaan awood ahaan lagu kala bixi doono. Mucaaradku waxay sheegayaan inay si weyn uga niyajabsan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ushooda u dhiibteen markii uu dhammaaday dagaalkii Badbaado Qaran. Inta ka dhiman sanadkan, haddii uusan dalku helin nidaam dowladeed, mucaaradku waxay sheegayaan inay go'aankooda ku dhawaaqi doonaan. Dhowaan ayay sheegeen inay Muqdisho isugu imaan doonaan. Weli dhexdoodu iskuma raacin go'aankaas, laakiin shirweynaha ay Muqdisho ku qaban doonaan ayaa lagu gorfayn doonaa gunaanadka mawduucan. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa go'aankan qaraar ku qasbaya mucaaradka? Xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobollada ku dhowdhow waxaa laga qaatay maamul goboleedyada ay ka soo jeedeen, oo waxay aaminsan yihiin inuu Farmaajo halkaas kaga xoog roonaaday. Labadii maamul ee ay isku hallaynayeen ee Puntland iyo Jubbalandna iyagaa keensaday musharax, guddiyadii doorashadana saamayn kuma lahan. Xubno badan oo taabacsanayna waa loo soo diiday xildhibaannimo, qaarna hadda ayay kawaan ka saaran yihiin. Ra'iisul Wasaare Rooble oo isna isku hallaynayeen wuxuu u muuqdaa inuu danihiisa raacday. Arrimahaas isbiirsaday waxay mucaaradkii ku rideen niyajab. Iyagoo mucaaradku taas ka gadoodsan ayaa haddana dhinaca kale doorashadii la dhaqaajin waayey oo ay aad u dheeraatay. Hadda waxaa hor taalla oo ay dooddoodu tahay inay gacantooda sharciga iyo dowladnimada ku doonaan. Qaarkood waxay qabaan inuu dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Qorshaha xubnaha mucaaradka qaar ee lagu soo celinayo gulufkii Badbaado Qaran ayaa halis ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonnida dalka. Laakiin dhinacyada doorashada gacanta ku haya ma muuqato inay mudnaan siinayaan mucaaradka iyo dadejinta doorashada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo in doorasha degdegto wax dan ah uguma jiraan, waxaana u cad inuu iska sii joogo Villa Soomaaliya, halka Dani iyo Axmed Madoobe ay danahooda gaarkaa kaga tashanayaan Garowe. Lama yaqaano sida uu qorshahan ka socda dhanka mucaaradka u saamayn doono golaha wadatashiga qaran ee mas'uulka ka ah doorashada. Maxay kula taha adiga?